Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo iskaashanaya oo duulaan ku qaadaya xoogaga Ahlu Sunna oo soo gaaray deegaano ku teedsan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii Sheekh Shaakir iyo xulufadiisu ay dalbadeen in la siiyo waxa ay ugu yeereen ra-iisul wasaaraha Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo heshiis rasmi ah la galay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiga Wadani oo diiday in shirweynahooda Hargeysa uu ka qayb galo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo horey usoo noqday wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo ka war helay qorshe lagu boobayo doorashada Soomaaliya si aanay iyagu wax doora ugu yeelan hanaanka doorashada, isuna dayaya inay si cad isu hortaagaan doorashada golaha shacabka. Iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo xabad joojin kala dhex dhigaya xoogaga TPLF iyo xulufadooda iyo dowladda Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xiisadii Galmudug iyo xogaga Ahlu Sunna ayaa mar kale dib u laba kaclaysay, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal xoogan ka dhex qarxo xoogaga Ahlu Sunna oo hubaruursi waday maalmihii ugu dambeeyey iyo ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaabaya. 24kii saac ee lasoo dhaafay, cutubyo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ayaa lagu arkay wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, halkaasi oo ay yimaadeen ciidamo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna oo gaadiidka wadadaasi isticmaalaya baaritaan ku sameeyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ay kasoo ruqaansadeen deegaanadii ay joogeen ee Bohol iyo Huurshe, iyada oo ciidamada dowladda federaalka ee maalmihii ugu dambeeyey fariisinka ku lahaa dugsiga Harqaboobe ee duleedka magaalada Gurceel lagu amray in ay u jahaystaan deegaanka Bohol, halkaasna ay ka sifeeyaan xoogaga Ahlu Sunna kadib markii ay fashilmeen wadahadalla ay wadeen saraakiil ciidan. Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure oo loo yaqaano Laba Afle, oo ku howlanaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna, ayaa si toosa warbaahinta ula hadlay, wuxuuna caddeeyey in wadahadaladii ay guuldaraysteen oo ay ka fashilmeen dhanka Ahlu Sunna. Jenaraal Laba Afle ayaa sheegay in saraakiisha Ahlu Sunna hogaaminaysa ee ugu horeeyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay la yimaadeen shuruudo aan caqligal ahayn oo ay hordhigeen Galmudug. Wuxuuna jenaraalku u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu sheegay in uu sameeyey tanaasul badan, islamarkaana uu muujiyey in arinta lasoo gebangabeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Wuxuu Jenaraal Laba Afle intaa ku daray in 12 casho oo ay deegaanka Bohol ku sugnaayeen una joogeen in xiisada la qaboojiyo ay ku guuldaraysteen in Ahlu Sunna laga keeno wax heshiis xitaa u dhow, kadib markii ay xoogaga Ahlu Sunna dalbadeen in la dhiso Galmudug cusub oo hadda iyo kow ah oo ay ku midaysan yihiin iyaga iyo madaxda iminka ee Galmudug, lana siiyo Ahlu Sunna waxaa loogu yeeray ra-iisul wasaaraha Galmudug oo lagu soo unkay heshiiskii Jabuuti ee dhex maray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xoogaga Ahlu Sunna, balse markii dambe Ahlu Sunna ay meesha ka saartay Xaaf kadib markii ay heshiis la gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaa uu ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre, iyada oo Xaaf awood looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wuxuu sheegay jenaraalku in ay doonayeen in xiisada lasoo gebangabeeyo, balse aanay suurtagal ahayn in si xiisada loo soo gebangabeeyo loo dumiyo Galmudug oo hadda iyo kow la aas-aaso maamul cusub oo aan ku dhisnayn habka awood qaybsiga 11-ka beelood ee Galmudug wada dhistay, balse ku dhisan xoogaga Ahlu Sunna ah oo gaar ah iyo sidoo kale dadka reer Galmudug oo dhinaca tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay jenaraalku wax lala yaabo. Jenaraal Laba Afle wuxuu Sheegay in tallaabada xigta ee laga qaadanaya Ahlu Sunna ay u taalo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hadalkiisu uu u muuqday in tallaabada hartay ee keliya ay tahay mid ciidan oo lagu soo afjaro xoogaga Ahlu Sunna, halkaasna ay ku idlaadeen dadaaladii nabadda. Wixii ka dambeeyay hadalka jenaraalka, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo lagu arkay cutubyo horleh oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna oo isku dayaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay horey uga soo baxeen oo ay ka mid tahay magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa waanwaan uga soo baxday magaalada Gurceel dabayaaqadii bishii tagtay ee Oktoobar, kadib muddo 4 maalin ah oo dagaal toos ah uu ka holcayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 ruux oo isugu jira dad rayad ah iyo ciidankii labada dhan ka kala tirsanaa. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay heleen hub xaddhaaf oo aan la ogeyn halka looga keenay, waxaana hubkan uu isugu jiraa qoryaha fudfudud ee gacanta lagu qaato iyo kuwa culus ee gawaaridu xambaarto, oo la sheegay in Ahlu Sunna uu usoo degay, islamarkaana ay xitaa hubka qaar kala yimaadeen dalka dibaddiisa lana soo marsiiyey deegaanada maamulka Puntland. Waxaa hubka ay xoogaga Ahlu Sunno heleen barbar socday qorashada maleeshiyaad cusub, iyada oo labadii asbuuc ee ugu dambeysay Ahlu Sunno celcelis ahaan ay kusoo biireen ku dhowaad 300 oo askari oo maleeshiyaadka deegaanka ah iyo kuwa meelo kale kasoo haajiray ah, waxaana ay ku tilmaameen dagaalkoodu mid caqiide ku dhisan. Balse waxa ay iminka u muuqdaan xoogaga Ahlu Sunna kuwa siyaasad ahaan doonaya inay ku cadgoostaan qoriga caaradiisa oo ay helaan awood rasmi ah oo ay ku yeeshaan maamulka Galmudug, maadaama ay dalbadeen in la siiyo Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda Galmudug ama ra-iisul wasaaraha, taasi oo Ahlu Sunno ka weecinaysa hadafkii hore ee ay shaaciyeen inay u dagaalamayaan ee ah inay Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xoogaga Ahlu Sunna oo muddo 12 sano ka badan ka talinayay gobolka Galgaduud ayaa lasoo afjaray waayahoodii siyaasad sanadkii tegay ee 2020-ka ah, xilligaasi oo dowladda federaalku ay awood ciidan ku qabsatay Dhuusamareeb kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama oga in Ahlu Sunno ay u suurtageli karto inay mar kale dib kaga taliyaan Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ay awood ciidan iyaguna ku maquuniyaan ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiis ku saabsan doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee golaha shacabka waxa uu la galay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Tan iyo markii ay siyaasad ahaan iska hor yimaadeen madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka iminka ee warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, waxaa socday dadaallo hoose oo lagu heshiisiinayay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay iminka in ay labada nin siyaasad ahaan heshiis gaareen. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaan hore Maareeye ay ka heshiiyeen madmadowgii ka dhex aloosnaa 14-kii bilood ee lasoo dhaafay oo uu Maareeye ka safnaa garabka mucaaradka siiba Cabdi Xaashi iyo garabkiisa oo uu si weyn u taageersanaa, balse haatan uu dareemay in uu xitaa weyn karo kursigiisa haddii uu kusii adkaysto mowqifyada qaar. Xogu waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Farmaajo uu Maareeye u xilsaaray ololihiisa doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee kasoo baxaya Somaliland ama gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo, gaar ahaan beeshiisa hoose ee degta bariga Burco oo baarlamaanka Soomaaliya kuleh 8 kursi. Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta ka agdhow ka codsaday in Maareeye lagu taageero dib u doorashadiisa golaha shacabka, waxaana xusid mudan in Maareeye kursigiisa uu ka mid yahay sagaalka kursi ee lagu dooran doono Muqdisho toddobaadkan, guddiga doorashooyinkuna ay soo dhajiyeen in ay doorashadoodu ka dhacayso Muqdisho. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa horey usoo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya, isaga oo soo qabtay xilal kale, waxaana kolkii hore bilowgii xukuumadda Nabad iyo Nolol uu muddo ka tirsanaa golaha wasiirada isaga oo ahaa wasiirka warfaafinta dalka, balse waxay isqoomeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo sanadihii ugu dambeeyey.
Kadibna markii laga xayuubiyey xilka wasiirka warfaafinta, wuxuu ku biiray mucaaradka isaga oo la safnaa guddoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuuna dhowr jeer warbaahinta ka dhaliilay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee muddo dheer oo uu mucaaradnimo wax ku raadinayay, sida la sheegayna ku waayay Maareeye, kadib waxa uu isu dhiibay Farmaajo oo uu heshiis la galay. Waxaana halkan Maareeye ugu jirta fursad weyn oo ah inuu kursigiisa dib ugu soo laabto, Farmaajona ka caawiyo helitaanka kuraas kale oo uu baadigoobayo. Xubnaha sagaalka xildhibaan ah ee Muqdisho lagu dooranayo toddobaadkan, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa waxaa ku hardamaya madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya Maareeye iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo isagu doonaya inuu kala bar helo xubnaha ka imaanaya deegaankiisa si uu kaga guuleysto Farmaajo. Nabad iyo Nolol ayaa dib u heshay mid ka mid ah jilba culustii siyaasadda ee muddada dheer ka maqnaa masraxeeda, waxaana la aaminsan yahay in Maareeye uu u geli karo madaxweyne Farmaajo booskii uu ku jiray Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, oo iminka isna u weecday garabka mucaaradka kadib markii uu Dube ka hor yimid madaxweyne Farmaajo intii ay ishayeen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Hardanka loogu jiro hanashada xubnaha codadka deegaan ahaan ka imaanaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ayaa sii kordhaya, waxaana halkan ku loolamaya Cabdi Xaashi iyo Farmaajo, inkastoo aan la ogeyn cidda ugu dambeyn ay guushu raaci doonto. Heshiiskii saami qaybsiga ahaa ee dhex maray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaa ahaa in ay tira ahaan ay iyagu ka heshiiyaan habka ay u qaybsanayaan saamiga xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya gobolada waqooyi, arrintaasi oo uu khilaaf ka dhashay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay soo ilaatay doorashadii golaha aqalka sare oo si fiican ay u maareeyeen kuna heshiiyeen labada dhinac qaabka loo qaybsanayay. Hase yeeshee waxay isu qoomeen habka loo qaybsanayo kuraasta golaha shacabka ama aqalka hoose, waxayna taa keentay in Muqdisho looga yeero Boqor Buurmadow oo isagu horay u xaliyey khilaafkii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iminkana xallin doona khilaafka ka taagan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi, iyada oo la aaminsan yahay in Boqor Buurmadow uu si fudud kusoo afjari doono khilaafka, islamarkaana uu cayimi doono dadka kuraasta kusoo baxaya iyo sida ay beeluhu saami ahaan u kala helayaan kuraasta. Iyadoo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu ka furmayo shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ee ka dhisan Somaliland, ay mas-uuliyiinta qabanqaabinaya shirkaasi waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka qaybgalo shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ee ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sababo la xiriira inaan weli la dhammaystirin wadahadaladii u socday xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaashi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa sheegay in dadaalada loogu jiro in Maxamuud Xaashi uu ka mid noqdo xisbiga Wadani ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana ay rajeynayaan in ay miro dhalaan, balse sababaha uu Maxamuud Xaashi uga qaybgeli waayey shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani ay tahay maadaama aan is-afgarad buuxa weli lala gelin, islamarkaana aanay dhinacyadu ka gungaarin wadahadaladii muddada dheer socday. Ujeedka ugu weyn ee uu Maxamuud Xaashi ka lahaa ku-biiritaanka xisbiga Wadani ayaa lagu sheegay inuu u tartamo jagada guddoomiyaha xisbiga, waxaana la aaminsan yahay intaasi ay soo dhammaatay maadaama uusan haatan ka mid ahayn liiska ka qaybgalayaasha shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani oo lagu dooranayo guddoomiyaha guud ee xisbiga, islamarkaana lagu soo saari doono liiska golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Hase yeeshee Maxamuud Xaashi ayaan la ogeyn tallaabada uu qaadan doono kadib doorashada guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga ku matalaya doorashada madaxtooyada Somaliland ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku andacoonayay markii laga soo raacdeeyey xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye in xisbiga ugu habboon ee uu ku biiri karo uu yahay Wadani, balse uu doonayo inuu helo saami qaybsi dhammaystiran oo uu ka qaybgeli karo tartanka xisbiga ee loogu jiro hanashada guddoomiyaha xisbiga. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ka diiday mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo sheegay in Maxamuud Xaashi oo hadda
Xisbiga ku biiraya aanu islamarkiiba u tartami karin guddoomiyenimada xisbiga marka la eego shuruucda u degan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirweynaha xisbiga waxaa isha ku haya sidoo kale xisbiyada kale ee Somaliland, siiba xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo isagu ka walwalsan awoodda iyo sare u kaca xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku guulaystay aqlabiyadda doorashadii ugu dambeysay, si gaar ahna u hantay maayarada magaalooyin badan oo Somaliland ka mida iyo shir guddoonka golaha wakiilada. Xisbiga Wadani ayaa la sheegay inuu isu diyaarinayo doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2022, una doonayo inuu sanadkan doorashada natiijo wax ku oola ka keeno, kadib markii ay shacbigu si weyn u saluugeen habka xilhaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa ka walwalsan qaabka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka iyo guddiyada doorashooyinkuba ay isla qireen in wax ka yar 40 maalmood lagu soo gebangabayn doono doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo sida ay guddiga doorashooyinku sheegeen rasmi ahaan bilaaban doonta 16-ka bishan. Ayaa waxaa soo baxaya walaac xoogan iyo shaki horleh oo ay qaadeen xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta oo dareensan in boobsiiska iyo isbuursiinta ergooyinka degdega lagu qorayo ujeedka laga leeyahay ay tahay in la boobo doorashada. Muddo dheer oo ay mucaaradku dalbanayeen in doorashada hanaankeeda la dedejiyo, mar qura ayay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalkuba ku heshiiyeen in si dhaqso ah doorashada lagu qabto oo wax ka yar 3 maalmood ergada lagu qoro, tababarkoodana lagu soo gebangabeeyo. Arrintaasi oo loo arkay in laga leeyahay ujeedooyin gaara oo doorashada lagu boobayo. Musharaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa waqtiga lagu dhawaaqay jadwalka doorashada iyo boobsiinteeda waxa ay ku maqnaayeen dalka dibadiisa, welina waxa ay qaarkood ku jiraan safaro ay ku marayaan dalalka reer Yurub, iyaga oo taageero u raadinaya musharaxnimadooda, islamarkaana baadigoobaya dhaqaale horleh oo ay ku galaan doorashada Soomaaliya. Waxayse ka war heleen in iyaga oo safaro ku maqan la boobsiinayo doorashada golaha shacab, oo toddobaadkan oo keliya wax ku dhow 10 kursi la dooran doono, kadibna toddobaadyada xiga si dardar ah lagu wadi doono doorashada. Arrinta ugu weyn ee shakiga ku abuurtay xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa ah in madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan inay iyagu lahaadaan awoodda ugu weyn ee soo qoridda ergooyinka, oo ay soo xulanayaan shakhsiyaadka ergooyinka qoraya, taasi oo keenaysa in shaqsiga uu rabo madaxweynaha maamul goboleedka uu kusoo baxo golaha shacabka, siiba kuraasta deegaankiisa taalla. Maamul goboleedyada ayaa halkan ka helaya faa'iido weyn, maadaama ay iyagu lahaan doonaan awoodda ugu weyn ee soo qoridda ergooyinka. Waxay tani meesha ka saartay hanaankii hore ee lagu heshiiyey ee ahaa in dhaba saxa loo maro soo xulista ergooyinka oo fursad la siiyo beelaha uu kursigu ka dhexeeyo. Hase yeeshee waxay taa iminka u muuqataa mid saqiirtay. Deegaanada ay doorashooyinku ka qabsoomayaan ayaa sidoo kale la sheegay in Farmaajo iyo Rooble ay ku heshiiyeen in la geeyo ciidamo gaara, marka laga soo tago Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si gaara doorashadooda u maamulan doona, balse maamulada kale ee saddexda ah ayaa la geyn doonaa ciidamo gaar ah oo sida la sheegay ujeedka laga leeyahay uu yahay in doorashada lagu boobo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu heshiiska la galay Farmaajo wuxuu tixgelinayay codsiyada kaga imaanayay dhinaca madaxtooyada, isaga oo Rooble iminka ay u muuqato in uu qaatay qorshe lagu boobayo doorashada Soomaaliya. Balse Midowda Musharaxiinta oo kol horeba kaalintoodii doorashadu aanay muuqan, iminkana sheeda ka daawan doonaa habka loo boobayo doorashada golaha shacabka, ayaa sida ay wararku sheegayaan waxay isku dayi doonaan in ugu yaraan hanaanka doorashada loo marayo uu ahaado mid daahfuran oo lagu wada qanci karo, balse la joojiyo boobsiiska iyo degdega lagu galayo doorashada golaha shacabka, oo danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu soo saarto xildhibaano gaar ah laguna reebo kuwa ay mucaarad ku wataan. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku dayaya inuu xabad joojin kala dhex dhigo xoogaga TPLF iyo xulufadooda iyo dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, xilli uu gaaray Uhuru magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya ayaa halkaasi ka wada dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo wax sanad ka badan ku dagaalamaya waqooyiga iyo gobolada kale ee dalka Itoobiya. Uhuru Kenyatta waxaa magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, waxaana la filayaa in Uhuru uu galo dadaalo xal raadin ah oo la isugu keenayo xoogaga TPLF iyo xukuumadda Itoobiya.
Inkastoo uu dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Itoobiya dadaalada xalraadinta ka diiday dalalka reer galbeedka iyo xitaa kuwa kale ee Afrika, haddana waxa ay Uhuru Kenyatta yihiin saaxiibo gaara, waxaana sida la sheegay Uhuru dadaalka uu u tegay magaalada Addis Ababa ka dambeeya qaar ka mida wadamada waaweyn ee caalamka oo uu xitaa Maraykanku ku jiro. Wuxuu doonayaa Uhuru Kenyatta inuu ka dhaadhiciyo saaxiibkiisa Abiy Axmed inuu qaato xabad joojin oo dagaalka la hakiyo, maadaama sida la sheegay haddii xaalku sidan kusii socdo xitaa lala wareegi karo caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Xogaga TPLF ayaa ogal xabad joojin, balse waxay ku xidheen shardi ah in heshiiska la gelaya uu noqdo mid saami qaybsi ah oo xitaa keeni kara inuu meesha ka baxo Abiy Axmed. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Abiy oo diidan inuu heshiis siyaasadeed xafiiska kaga tago ayaa door bidaya inuu qoriga caaradiisa kusoo afjaro xoogaga TPLF. TPLF oo heshay xulufo hor leh oo ay ka mid tahay jabhada deegaanka Oromada ayaa waxa ay helaysaa awood dheeri ah, iyada oo dareemaysa inay iminka haysato niyad ay ku weerari kardho Addis Ababa. Inkastoo ay aad kaga fogan yihiin caasimada Itoobiya oo la sheegay in xoogaga TPLF iyo xulufadoodu ay u jiraan wax ka badan 300 oo kilomitir, haddana waxay isu dayayaan inay markasta ku dhowaadaan Addis Ababa, iyada oo deegaanada ay dagaaladu ka socdaan laga soo sheegayo xaalada halisa. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inay wada hadleen xoogaga TPLF oo ka aqbalay dhexdhexaadinta. Waxaan soo la ogeyn wejiga uu kala kulmi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhankiisu dhowr jeer dadaala ka sameeyey dhinaca Kenya, islamarkaana xitaa dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Kenya. Booqashada Uhuru Kenyatta ee Addis Ababa ayaa ku soo aadaysa xilli ay Itoobiya ku jirto xaalad halisa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.